Qayd kuugu xidhi lahaa. Ragga qaadcunka ay adigoo jalbiib qabin ku qoraansan ayaan kaa qaban lahaayo.
Waa gabay yaroo jacbiraho qodob ka hadlaya laakiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacaladeeda ku nool, waa guri barwaaqood lakii ahaa asxaabta qaaliga meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Welcome to the house GB Drama Actor Big House bad laakiin huna buuna fortuna. Aad baan idin jecelahay. Xanuunka uga lafta igas jiray. Marka asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Maasha Allah, wax kastoo dunida dhac waa laga baxaa, shaah maaha. Asxaabta qaaliga, waa barnaamijkeeni toddobaadla ahaa. Mahad maalintaynu haleella ahaa oo maanta aynu haleelay. Haye, yaynu ku bilaabaynaa.
Qudhu ruuxay doontaan qofna lala simayno, qoraxdii timaadaba qanci baad is leedahay. Qaladkaad ka dhowrtaa, qoontaad u diidaa, qabna waad u yeeshaa. Isagoo la qabo oo qayrkii la siman baad figta sare u qaadaa ood qiimo gelisaa. Haddii qaayihiisana qodob qodob u sheego, qeex laygu odhan lahaa, buugguba ma qaadeen ruuxdiisa qaniga ah.
Thank you, qaali. Afartaba kafeeyay afardhaan nin haystaa umad baahna afa kale.
Se ila tahay oo laba qof is qabo TikTok ku jiro iyagaa soo camiraya moogta. Afartaba mid dhaamay, afar kale ma doonay, afar laga qabsaday. Bal waayahay, halkan waxaan maanta ku arkay.
Waa bilowga socdaalka jimicsiga ay bilaabeen haweenka ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxayna jimicsigan socodka ay ugu yeeraan Kaale Hunaylo Luge.
Hablaha reer Boorame waxaan odhan lahaa, intii guriga isku ilowday ee baruurtu kortay, kaalay hunayla lugee.
Dad badan ay qayb ka
Boorama laga bilaabay waa socod la yidhaha kaale huunayla luge, laakiin adduunka reexamarku waxay ku maamaahaan geedkaad orod ku korto orod baad uga soo daadegtaa bay ku maamaahaan mogta. Qarashkaagii aad isgelisay isgelisay haddana orod ku saar. Wallahi waa kale dadka waa la waalay. War qof waliba si isugu qurux badan yahay, waxayna iska sita baruurihiina iyo wixiina. Haye, halkaa markay marayso inantana waxay tidhi:
Sidii uurjiif yaro aan weli dibadda imano, ubucda hooyadii ku jira, adaan ogsijintayo anfaaciga ka hela, arwaaxda naftayda iyo taada gacaalow isku xidhan.
Wane heesta in badan baan dhegeysan jiro, maan moodin banay sida ilmo yaro uur jiifta hooyadii ku jira adaan oxygeenta iyo waxaa kaa helay, maan moodi jira bayna midhaha noocaasi ku jiraan. Markaa miyay ku jiraan? Bal hadday ku jiraan kuwan kusoo qora heesta haddii eryadaas sax eryadii saxda lagu qaadayihiin. Ya dhakhtar bayna geysay.
Haddii aan ku qabi lahaa qoobkiiyo lugahanaad hadba qaawinaysay, qof waliba arkayaan kuu qarin lahaayo, qoorta iyo laabtan garbasaar qurxoon iyo qeyd kuugu xidhi lahaa. Ragga qaadcunka ay adigoo jalbiib qabin ku qoraansan ayaan kaa qaban lahaayo.
Waa gabay yaroo jacbiraho qodob ka hadlaya laakiin.
Dharkan wada qafiifkee hilbahaagii oo qalan laga qaawis ayaan kaa qubi lahaayo, mara kugu qafilan iyo waxaad qaadan lahayd toob ilaa qoobka joogo heesaha.
Mara kugu qafilan iyo waxaad qaadan lahayd toob ilaa qoobka joogo. Haye.
Qaraamkii qalbigaaga buuxshaan kaa quraamin lahayo, qasiidooyin khayr liyo qaaf iyo watiin iyo qulxiyaan ku bari lahaa.
Heesaha qaraamkii qalbigaaga buuxshaan kaa quraamin lahayo, qulxiyo iyo watiin iyo waxa qaaf baan ku bari lahaa. Ka soco.
Qowlkii rasuulkii qisaskii ambiyadan kitaab kuugu qori lahaa. Qasri waxaan ku geyn lahaa kuu qaasa adigoo il inay ku qabatiyo qof inuu ku eegaan kaa qarin lahaayo, gabdho kuu qidaamiyo qoom kuu adeegaan kuu qaban lahaayo, jaariyad u qaasaa qolka kuu masixi lahaa.
Waa macnihi haddii aad TikTok ka soo baxaysa buu leeyahay. Halkaa markay marayso inantana waxay tiri:
Xabiibi taawarow, halkaad joogtaa? Tibay wadataayo Hoyaay tumaysa tobanka ogowa haddaan ka dambeeyo intaa tarawiixda lasoo tukanayo ayaan temhayaaye.
Waxay tiri intaa taraawiixda lasoo tukanaya ayaan time hayaa, tibbay sidataa hooyahay tumaysee. Hasaabi baa macalcaadi loogu sheekaysanaya magaranaysa. Nabalooda kan baraankiga ku sameeyey uu la yaabay, baraankiga la yaabay, waa laga dhaadhici kari lahay. War baraankii waa lagu sameeyey, war naagta waxbu iska odhanaya baad ku dhegeysa.
Waydin baraanki wallaahi bilaahi talaa waa idin xidhayaa ma baraanki muxuu ma garanaysaa? Wallaahi meelaha waa idinku arki doonaa, wallahi waa idin xidhayaa wallahi.
Waa baraanki waa isku sameeyay mad waaragti.
Baraanki haddaan ya waayo idinku maanta ku dhigi.
Ama taliya Musa waa maxaad la qalintaa? Baraanki waxaan ariya waa baraanki saaxiib.
Wallaahi maxaa baraanki markaa ilaahu war waa inii
Rag weligeed waxaa isdhihi jirnay naas maan maragay maan weligaa wax lagu sameyn xagad la qalintaa.
Arniyo waa idinku niyo.
War waa idinku niyow yaa waa idin baraankigu dhanaasay xitaa iska yidhi ko ni odagaar weega yaabi, odagaar bal dhegeysta.
Sida arkantaaliyo gumuc rasaasa lala hele yaa oo garabka jabano weligo ina dhaawaca. Xalay galel labdaydi galaf agurxanka iyo riigiringa intagogo shahiibiyo galdhadhamankiyo ohow laba gacal ahaado haye isugoohayaane. Kow magam ehe magamada maqan masaguda qalagaagaad sidaydaha galgalaad.
Waa beri buu ka baaqday, hadduu berigaa soo geli lahaa tubaaciyo kabaa ka qaadan lahaa. Codka la hayo waxaa ka helaa markuu leeyahay magame magamaada mise gudaha aqalkaaga sidayda galgalaata.
Markan gale ta'ap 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 wahanale saap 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 radio saap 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 kedi puhaka ina ap hu aniwakan mabala igawai halkan wawil usubay dalkan wan wanku hay datkan a markan niba iriwanku yabayarkan sahay bukto makusu hay dalkan ani ani ku mahala warkan warkan kelige kalsaniban isuku bawalige hada wahan kujira helige.
Waad masanuuni, waad garan, waad soo xasuusanaysaa un ereyadu ereyadii waxba iska leedahay.
Ada igu yumid padigay waliko maki insap selige. I'm Somali doctor wi sunjugay bokar kun bokar jokar wil horkar igam an ijkar kar ala igede ige ma asongkar odan so oda sidi gorkar sidi gorkar.
Af Soomaali waa quwad buu baahayay qof energy wax cunay way hiraagtay markay dhamaysa. Intaas barnaamijkeena ku dhayay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaal Money Exchange sarifle weeye mug weynoo dadku ay mahasheenoo macaashkiisu xaddaafo malyuumaad laan iyo dollar maqalka ay uga buuxdo oo macmiilka loogu daneeyo yaa ilaahalulcaalam. Oo haddaad u muraaddo miridhkaa gudihiisa milyan inaad sarrifto waa midaan laga waayinoo isagaa u macquule. Ha moogaanin bulshooy, sirtu waa ka macaash, muraadkaaga dhammayso. Jamaal Money Exchange afartaa mariyo micnihii waa fahanteene, midh kale aanu wareego. Jamaal Money Exchange waxaa kaloo uu kuu diyaariyey app ku jira Play Storeka oo ku qorayso Jamaal App, si fududna aad uga sarrifan karto lacagahaaga cadad allaale cadadka aad doonto. Gal oo kala soo deg. Qaabka aad u sarifanayso lacagta waa qaabka kan aan ku tusi doono. Saad waxaad gelinaysaa *327*320 327* cadadka aad lacag doonto, afar gees iyo PIN-kaaga. Marka ay ii dahab tahay waxaad gelinaysaa *109*659 302749 xidig iyo cadadka aad doonto, afar gees iyo lambarka sirtaada. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xidhiidh lambarka iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu bulshay waa Jamaal Money Exchange.